Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Jaynaho si cad u taageertay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna sheegtay inay keeni doonto qalab casriya oo guud ahaanba Somaliland u diidaya inay la hadasho ama la xidhiidho diyaaradaha kormaraya hawada Somaliland, ay xadidi doonto, ay u diidi doonto isgaadhsiinta Somaliland inay gaadho diyaaradaha. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Somaliland oo dalka Taiwan ka dalbatay qalab casriya ay ku maamusho hawadeeda kagana jarto Somaliland, iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka gaadiidka hawada iyo safarada socdaalka samada oo xilligan iyaduna war cusub soo saartay. Muxuu yahay warkaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale hanjabaad u dirtay markii ugu dambeysay diyaaradaha ay sheegtay inay soo dulmarayeen Somaliland, iyagoo iska dhagatiraya awaamiirta iyo sidoo kale amrada ka soo baxaya Somaliland. Haddaba maxay tahay hanjabaadda Somaliland ee u dirtay diyaaradahaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale haddaynu eegno salaadiinta iyo xildhibaanada Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho oo shir degdega ka yeelanaya arrimaha hawada iyo sidoo kale siday ka yeeli lahaayeen, iyo dhanka kale senatarro ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani aad u diidan in arrintani la sameeyo, islamarkaasna sheegay inay sii kala fogeynayso wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxbana aanay taraynin $60-ka ee laga qaadayo shakhsiyaadka. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladaha Chinaha iyo sidoo kale Taiwan ayaa xilligan ku jira hardankii ugu weynaa ee Geeska Afrika, kaasi oo uga curtay Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Labada dhinacba xilligan waxay heleen meel iyo position ay isku tusi karaan tiknolojiyadooda iyo heerka ay gaadhsiisan tahay. Dowladda Taiwan ayaa Somaliland u keentay qalab dhex gelaya guud ahaanba, islamarkaasna dhex maaxaya adeegyada kala duwan ee dhanka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la ogsoonaa website-ka hore ee iska lahayd ee shirkadda bixisay adeega e-visa dowladda federaalka Soomaaliya in guud ahaanba albaabada la isugu dhuftay, sidoo kalena lagala baxay xogihii ku jiray, hay-adduna ay websitekaasi ka guurtay oo xilligan markaa searching garaysid guud ahaan baanu khadka ku jirin. Dhanka kale waxaa la ogsoonaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay warqad ay soo saartay ku tilmaamtay in raadiyo ay kula xidhiidhayaan Somaliland iska raadiya caadi uu yahay oo la heli karo, isla markaasina aanay hayn wax weyn. Dhanka kale ay diyaaradaha u sheegtay inay iska dhaga maraan dalabaadka kaga imanaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay dhankeeda in 40% diyaaradu amarka qaateen, boqolkiiba sidoo kale 65-na ay ka leexdeen, ama aan dhehe 55%-na ay ka leexdeen hawada Somaliland oo iyaguna awaamirtii qaateen, halka ay jiraan bayna midhar fara ku tiraysa oo amarka ka dhaga adayga, islamarkaasina dhegaysanaya codadka ka baxaya raadiyaasha Somaliland ee lagula hadlaya diyaaradaha. Ugu dambeyntii Somaliland waxay sheegtay inay diyaaradaha amarka diidiya tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayso, beesha caalamka iyo hay'adaha quseeya ay u sheegayso in faragelinta diyaaradahaasi ay sameynayaan iyo amardiidadaas halista kaga timaada iyagu ay iska leeyihiin. Hanjabaadan Somaliland ay dirtay ayaa waxay noqonaysaa mid cabsi gelinaysa mar kale diyaaradaha isticmaalaya hawada Somaliland ee islamarkaasna ka diiwaan gasha dhanka Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan garawshaday ama garwaaqsaday inay iskaga leexdaan hawada Somaliland oo ay hawooyinka kale Jabuuti iyo sidoo kale isticmaalaan dhankaas iyo sidoo kale hawooyinka dalka Ethiopia. Waa tahay, haddaba haddaynu eegno, Somaliland ma maamulan kartaa hawadeeda oo 100% ma maamuli kartaa xilligan? Jawaabtu waa maya, marka sida realiga laga hadlo, sababto ah Somaliland xilligan ma haysata qalab dhammaystiran oo waxaa la ogsoon yahay miisaanka uu leeyahay iyo sidoo kale intuu ku fadhiyo iyo cidda ogolaata qalabkan iyo cidda hawada wareejisaa inay tahay hay-adda ICAO ee xilligan maamusho hawada. Dhanka kale waxaa la ogsoon yahay in hay-addani dalal caadi oo la aqoonsan yahay adduunka oo ka jira oo Africa iyo Asiaba ka tirsan ay u diiday inay hawadeeda ku wareejiso, iyagoo dalalkaasi ay leeyihiin baasaboor iyo ciidamo gaara oo Qaramada Midoobey ay kursi ku leeyihiin oo dalkii ay ka go'een aanu dood ka qabin oo aqoonsaday, ayay haddana hay-addu waxay u diiday inay ku wareejiso hawadooda, maadaama ay sheegtay badka hawada ee diyaaraddu ku safrayaan inuu yahay kuwa aad u yar ay u hayaan dalal kale. South Africa laba dal ayay hawada u haysaa oo aan ka tirsanayn South Africa sida la ogsoon yahay. Taa beddelkeeda Soomaaliya xilligan waxay ku andacootay xataa Somaliland hadday naga go'do waan usii hayn doonaa hawada oo badkeedu aad buu u yaryahay, walow markaa la eego dalalkaas iyo Somaliland aanay isleekayn oo Jabuuti bad ahaan aad u yarba xilligan hawadeeda iyadoo ay gacanta ku haysato oo aan Etoobiya iyo Soomaaliya toona gacanta ugu hayn. Somaliland ay kasii weyn tahay, balse waxay inta badan hay-addu qiyaastaa haddii diyaaraddu dhulka ay jaraysa ama hawadan ay maraysa oo 35 kilomitir ilaa 25 kilomitir ka yaraado dherer ahaan, in hawadaas ay maamulo dalka deriska laah ee ka hawada weyn, kaas oo aanay xurgufi ka dhacayn bishardi weyn. Soomaaliya ayaa ku andacootay qortay warqadda ah xataa haddii Somaliland ay goodo, Abadiyan annaga ayagoo maamuli doona hawada, maadaama aanu ka hawo weynahay oo aanu nahay dal bad ahaan, population ahaan iyo hawo ahaanba ka fidsan. Waa tahay, si kastoo noqotoba arrinta haddaba xilligan waxaad moodaysaa dalalka Chinaha iyo sidoo kale Taiwan xilligan inay aad isugu muujinayaan awoodahooda dhanka technologyga iyo hawada, iyagoo xilligan isku tusaya hawooyinka Soomaalida. Soomaalida laftarkooda xilligan waxaad moodaysaa iyagoo qudhoodu hardankiiyo siyaasadda iyo sidoo kale isjijiidad ka dhexeeya inay ku filaan weyda, iyadoo awoodo kale oo shisheeye isu adeegsanayaan oo dagaalka teknolojiyadda ee hawada ka socda ay labada dhinac isugu adeegsanayaan. Waa tahay, dhanka kale haddaynu eegno, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaanada matala Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa shir degdega yeelan doona, islamarkaasna waxay kaga hadlayaan saacadaha soo socda arrinta xilligan ay ka wada hadlayaan oo ah inay tahay dhanka hawada iyo sidii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland lagu kala saari lahaa iyo qorshayaasha xilligan ay doonayaan inay halkaasi ka fuliyaan. Haddaba sidee ay maxay ka dhihi doonaan arrinta xildhibaanada iyo sidoo kale salaadiinta xilligan arrintaas ka shiray? Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanadaba waxay soo saari doonaan qaraar ay kaga hortegayaan Somaliland oo ay ku taageerayaan Soomaaliya, ama qaraar dhexdhexaad ah oo ay dhinacyada isugu keenayaan. Xildhibaanada kuwo ka mid ah iyo odayaasha dhaqanku waxay qabaan in arrinta EVC keentay dhibaatadan ay calaa qof ku fadhido $60 ama $65, islamarkaasna arrintan ay tahay mid Somaliland sii fogeyn karto, labada dhinac kala fogeyn karta, loona baahan yahay dadka in laisu soo dhoweeyo. Waa sida xubnaha qaar ay qabaan. Marka xubnaha qaar waxay qabaan $60 yaan laisku seegin oo lagu kala tegin, balse xukuumadda Xasan iyo Xamse guud ahaan ba arrintan way kusii adkaysteen oo waxay taagan yihiin midnimo iyo kala tagtoona annaga waxba nagama gelin intaan muddo xileedkayga joogno, balse waxaan ku qasbannahay inaanu sandulle kaga dhigno qof kaste midnimada iyo sidoo kale wadajirka, oo dadku way ku qasban yihiin, maaha arrin la iska baryaayo. Halka Somalilandna xilligan ay taagan tahay annagu waanu madax bannaanahay oo 1991-kii ayaanu xornimada dib ula laabanay. Waa kaafi kala dheeri oo waxaad moodaa arrintu inay tahay kudka guura qanjeego guuro tan iyo hadda la is eryanayo, isla markaasna ay tahay siyaasadii hardan qarriban oo aan dan ugu jirin. Balse waxaa la yidhaahdaa meeshii laba maroodi isku dagaalaan caws baa ku burbura, yidhahdaan Soomaalida mahmaahdooda ka mida mahmaahyooda. Ee xilligan waxaa meesha ku baaba'aya un waa bulshada Soomaaliyeed ee isla siyaasiyiintani 1991-kii ilaa hadda ay qaxinayeen ee dagaalada iyo sidoo kale dhibaatooyinka u geysanaya hardanka iyaga ka dhexeeya ee waddamada shisheeye u qaxay, isla markaasna qaatay baasaboorada shisheeye, ayuunbaa xilligan laga nafaqaysanaya laysku haystaa. Kuwaasi hadda dhibaatada ugu weyn la kulmay la leeyahay kama digi kartid airportkaaga, Soomaali ma tihid, kumaa tahay, iyo fiisa Soomaaliya baad sidataa, iyo sidoo kale waxyaabaha aad moodo xilligan siyaasiyiinta deegaanada Soomaalidu inaanay eegin masaalixda iyo sidoo kale danaha Soomaalida, balse ay yihiin kuwa eeganaya xogaaga dakhliga iyo sidoo kale xogaaga magaca ee ay ilaashanayaan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddaan intaan kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa Somaliland wafdi usoo dirtay, kuwaasi ay doonaysa inay indha indhayso dhul ay ka samaysato saldhigyo military oo ay ku tababarto ciidamada militariga Somaliland. Itoobiya waxay leedahay waxaan tababarayaa in ka badan 11,000 oo ciidamada militariga Somaliland ka tirsan sirdoonka, balse tababaradii aan ku bixin jiray gudaha dalkayga waan joojiyey, waxaan ku tababarayaa gudaheena. Itoobiya xilligan waxay doonaysaa inay iyadu samaysato saldhigyo iyadoo ay leedaho si sarbeeba halkaas ay ku samaysato, ciidamo dejisato, islamarkaasna ciidamo Soomaaliya oo Somaliland kasoo jeeda halkaas ay ku tababarato. Itoobiya xilligan waxay doonaysaa inay soo degto deegaanka Allay Baday oo xilligan ay doonaysa inay ka samaysato saldhigyo iyo sidoo kale goobo xitaa diyaaradaha cirku ay uga soo degaan. Dhanka kale deegaanka Bulaxaar ayay doonaysaa xilligan inay ka yaglasho saldhig military, halkaasi ay rajaynayso in ciidamadeeda badda looga dhiso talis kumeel gaadha, oo waxay dhahdeen inta aanu gaadhayno xeebaha iyagii waa kuwa Eritrea ula jeedaan saan filaya, kuwa Soomaalida laftarkooda kama marhne, halkaas saldhig hanoo sii ahaato. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro way ka ogolaatay inay saldhigaasi ka kirayso oo ma jirto wax shardiyo aqoonsiyo lagu xidho laga dhaafsanayo, balse waxaa lagu xidhay oo keliya in ay qiimaha ay joogto booskaasi ku kiraystaan oo ay bixiyaan. Waa tahay, dowladda Itoobiya ayaa xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi ay aada isugu fiicnaayeen, balse xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro xilligan waxaad moodaysaa inaan aada isugu fiicnayn ee ay yihiin kuwo xoogaa aan sidii hore xukuumaddii hore isku ahayn aan isku ahayn. Balse Itoobiya marnaba waa dalka koowaad ee la deriska Somaliland ay ugu dhaweysato, maadaama iyadu ay waqti badan ku bixisay dhismaheeda iyo inay gooni isu taagto ilaa bilowgii jabhaddii SNM ilaa iyo maantana iyadoo ay gacanta ku hayso. Halkaa nagala socoto Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka intaasay naga eegyihiin. Fadlan waxaad ka codsanayna inaad subscribe-ta, like-ta, sidoo kale share-ta noo saartaan, commentigana reygaaga nagula wadaagtid. Waxaan ku jira hayaankan 100,000 ku gaari lahayn, adiga oo keliya ayaa naga dhiman.